20-kii bishii saddexaad ee Maarso sanadkii tegee 2019 ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan looga dhawaaqay inay yeelan doonto golo deegaan, islamarkaana la dhisi doono golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, dadkuna isdoora doonaan si looga tallaabo ama looga gudbo nidaamka magacaabista maamulka degmada ee ku yimaada dekreeto wasaaradeed oo ku salaysan nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaalidu xilligan ay wax ku kala qaybsadaan. Kadib munaasabad kooban oo ah daafuurka dhismaha golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa daafuray xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday labada wasaaradood ee arrimaha gudaha Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa xilligaas aad u soo dhoweeyey in Beledweyne ay yeelato golo deegaan, dadkuna ay doortaan ciddii u arkaan in bulshada magaalada Beledweyne wax u qaban karto, islamarkaana u arkaya inay tahay tallaabo dowladnimo oo hore loo qaaday, balse ma noqon mid dhaafsiisan furitaankii xafladda iyo hadalkii mas-uuliyiintii furay xafladdaasi. Waxaana bulshada ku nool Beledweyne ay isweydiinayeen bilihii ugu dambeeyey xalka uu ku dambeeyey dhismihii golaha deegaanka Beledweyne ee laga daafuray magaalada Beledweyne 20-kii bishii Maarso sanadkii tegee 2019. Haddaba halkuu ku dambeeyey dhismihii golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee la daafuray 20-kii Maarso ayaa diiday dhismaha golaha deegaanka in la dhiso, islamarkaana dadka isdoortaan. Waa kan agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure oo ka warramaya arrimahaas, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa waqti badan la geliyey in laysku doorto degmada Beledweyne gudaheeda oo golo deegaan laga shaqeeyo. Nasiib darra waxaa diiday dadka deegaanka Beledweyne degan dhaqankooda qeybo ka mida. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo, laakiin iyo siyaasiyiin heer federaal iyo heer state oo ma federaalka u badnaayeen oo aan deegaankan caruurtooda deganayn oo waxa wanaagsan laga qabanayo ayna qusaynin, laakiin siyaasiyan danaynayo qof dekreeto ku yimid oo matala siyaasiyan asiga. Arrinkaas aada la isugu murxay, howl badanaa laga qabtay, dadka waa la wacyigeliyey, ilaa 420 qofooda tababaro loo qabtay oo loogu talagalay bulshada inay wacyigeliyaan. Laakiin si adag waxaa u diiday dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo reer Hiiraan. Dadka kuraasta ku fadhiya waxay ka shaqeynayaan inaan lees dooran oo mar walba qof qof uu bedelo si miiskan qolo walba ay usoo fadhiisato.
Maxamed Cabdulaahi Buraale waa guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Wuxuu mar walba uu ka hadlaa dhibaatada dib u dhaca mar walba bulshada magaalada ay ku yeelato magacaabis ama isbeddelka maamulka, waxaana soo jeediyey in la dardargeliyo dhismihii golaha deegaanka si bulshada isku doortaan loogana gudbo nidaamka magacaabista.
Mar walba dee magacaabid ay socotay ay dhibkeeda leedahay, oon rajaynin in laga gudbo, ma aragtay, magacaabista duq magaalo oo la sameeyo golihii deegaanka ahay, councilka ahay oo ma aragtay oo la isdooranayo oo ma aragtay wax badan ka qaban lahay degmadan iyo baahiyaheeda. Waxaan rabaa marka Nadar inay howlahaas oo soo jiitamayay oo hadda rag ka shaqeynaya barnaamijkaas, sida guddoomiyihii hore ee Buuliburto oo fadhiyo, in arrimahaas la dardargeliyo oo jaanis loo helo duq magaalo oo la doortay oo muddo shaqeynayo.
Dhismaha golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne maxay tahay faa'iida ugu jirto bulshada magaalada? Maxayse ku kala duwan yihiin awood ahaan qofka ku yimid nidaamka magacaabista iyo kan ku yimid nidaamka doorashada golaha deegaanka? Agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure ayaa qabeen qofka ku yimaada nidaamka dhismaha golaha deegaanka iyo qof ka awood badan qofka ku yimid magacaabista. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka dalbaday inuu noqdo guddoomiyihii ugu horrey ee 30 sannadood kadib Beledweyne ka hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne si ay dadku isku doortaan.
Golaha deegaanku waxay sameynayaan madax bannaani degmada Beledweyne ay heli laheeday 27-keeda xildhibaan ay maayar doortaan. Maayarkaas wuxuu ka madax bannaanaanaya stateka iyo dowladda dhexe, iyo wuxuu ka madax bannaananaya cid kasta oo inay awood ku haysata rabto. Wuxuu la xiriiraya internationalka, dowladda dhexena wuxuu kala shaqeynayaa deegaanka Beledweyne baahidiisa. Waxaa dhici doono qofkaasu meeshuu hadda warqad ku tegey ee hadda Safiya baxday Nadar ku timid, warqad madaxweynena ku tegi maa. Baarlamaankaas stateka oo la yidhahdo mataqaanaa golaha deegaanka, city councilka la yidhahdo, ayaa wuxuu ku diraa cod aqlabiyad hadduu qalad galo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay dhismaha golaha deegaanka magaalada Beledweyne ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlo magacaabista ama isbeddelka badan ee maamulka iyo waxaa hortaagan dhismihii golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali Jeyte Cismaan in marka hore dadka lala fadhiisto lana xaliyo tabashooyinka dadka qaar ay qabaan, sidoo kalena wax laga bedelo dastuurka uu sheegay in dadka qaar ay dhaliilsan yihiin, islamarkaana ay tahay midda ugu weyn ee diidan dhismaha golaha deegaanka, sida uu hadalka uu dhigay.
Isbeddelka badan wuxuu keenaa hal khasaare.
Dadka siyaasadda danaynaha ummadda ku badanaya, kabacdina wuxuu noqonayaa cid harsataba in la waayo. Arrin jirta waayo qof in qof lagu bedelaa macno ma leh, laakiin qorshaha in la bedelaa macno leh. Qorshe in qorshe lagu bedelo, waxaa la kala doortaa waa qorshaha ama nidaamkaa la kala doortaa. Waxaan u jeedaa, qofku hadduu election ku yimaado laftiisu waa dhiiranya, laakiin markii aad magacaabis tahay, nin oon odayo meel fadhiyaa tahay.
Magacaabista xilalka mas'uuliyiinta loo magacaabo maamulada gobollada iyo degmooyinka guud ahaan dalka ayaa lagu saleeyaa magacaabistooda qaab beeleed, iyadoo la fiirinayo habka beelaha ama qabiilada dega degmada ama gobolka maamulka loo magacaabayo. Balse doorashada golaha deegaanka haddii la dhiso, dadka qaar ku joogo magacaabis wasaaradeed ayaa weyn doona xilka ay hayaan, taasina qayb weyn ay ka tahay waxa hortaagan dhismaha golaha deegaanka, sida uu sheegay mar kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Labada qodob ee ugu daran ee electionkaas u dhici waa labadan qodob waayo: dastuurka oo la dhaliilsan yahay, qola dhaliilsan tahay, iyo in wax la doorto. Haddii wax la doorto oo doorasho la aado, dad gacantooda madoobaanaysa maantana wax haysta. Labadaas nooc baa waxa election kula soconaya. Waxaan soo jeedinayaa, mudane agaasime, dadka inta lala fadhiisto concernka ay qabaan in lagala hadlo si loo gudbo election. Hadday dastuurka laga socdo.
Hadalkan ayay mas'uuliyiintu ay ka sheegeen xafladdii xil wareejinta maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee shalay lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.